Dadka Muqdisho ayaa u bilaabatay dhaqangelinta maalmaha bandowga oo ay dowladdu ku dhawaaqday maalinta doorashada iyo maalinta ka horreysa in magaalada gaadiid aanan ahayn kuwa dowladda uusan adeegsan karin waddooyinka Muqdisho. Dadka badana ayaa saaka lagu arkayay iyaga oo maalaya cagahooda, halka kuwo kalena ay sii iibsadeen agabyada maalmahaas ay sii isticmaali lahaayeen. Waxaa ku jira dadka lugeynaya dad da' ah iyo kuwo aanan awoodin in ay lugahooda ay maalaan oo hareeraha waddooyinka ku nasanaya, iyagoo ku daalay safarkii dheeraa ee gurigooda ay ka soo bilaabeen. Dadka qaar ayaan la hadlay.
Waxaan ka soo lugeeyey saaka Ex Control oo xaafadayda ah ilaa iyo waxaan soo lugeyey Ex Control. Hadda waxaan ku suganahay Soobe. Wallaahi lugtu maanta waa dadna waxay u tahay caafimaad, dadna waa dhibsanahayaan oo hadda isku si maahan, dadku isku tabar maahan. Marka hadda waa la isaga niyadsaman yahay oo waxaa lagu niyadsan yahay in naloo qabanayo ama dowladnimo noogu dhismayso. Marka waa sidaa. Wallaahi waxaan rajaynayaa haddee hawshii nala hayo uun inay noo qabsoonto oo ahayd in dowladnimadeena aanu helno oo ay noo dhisanto, waana hadafka hadda aan u dhibtoonano ugu dulqaadanayno waxa hadda aan dhibka aan ku soconno oo lugeynta ah.
Maadaama anaga dad xoogsata ah, haddana waa soo dhaweynaa doorashada dalka ka dhaceysa, laakiin in waddooyinka la xiro mid aad saameyn u weyn nagu noqotay nolosheena ka mid noqonay. Waayo dadka waxay u baahan yihiin nolol maalmeed, waxay u baahan yihiin dhaqdhaqaaq, isigoo waddankii haddana dhaqaalihiisa oo aad iskaga sii yaraay. Tiinka dheeraan ka soo lugeeyaan, ka soo shaqo tagay, dad badan oo lugeynayo gaari la'aan, waxaan dareemaynaa in waddooyinka ay aad u xirxiran yihiin. Marka cabashadaas leen ka cabanayna, wax kale hadda aan sheegayna ma leh. Waxaan hadda ka hadli karna male, haddaan dacwo ka bixina xataa ma ka qodob bixin karna inaan anaga aan isdhahno kulley yaan cabasho u gudbinayn. Haddaan dhahno waddada maxaa loo xiray, maxaasaan loo sameeyey, saameyn kale nagu sii noqonaya, laakiin inaan iska sugno waa ilaa doorashada ay ka dhacayso.
Waxaan ka soo lugeeyey degmada Wadajir. Saaka aroorta ayaa waxaa ku soo kacay jidka oo xiran. Dan markaan imid meeshii boostajada baabuurta laga raacay, waxaan imid baabuurtii oo dadkii ay lugeynayaan. Markaan wax su'aalna, waxaa lii sheegay in jidadku ay xiran yihiin loona diyaar garoobayo doorashada. Marka waxaan qiimay, waxaan sameeyey falgal ah sidii aan u lugeyn lahaa, aan ku beegsan lahaa meeshii aan u socday rabitaankayga ahaa, ayaa ku soo baaqay waddada dheer oo ku soo baxay kuna imid ilaa ay halka ay taagnaayeen wariyaasha idaacadda Goobjoog. Waxaa ii qorshaysan inaan gurigayga ilmahayga la fadhiisto, halkaan aan ka dhegeysto ama nolol aan ka daawado waxa dhacaya. Sababta waxaan ku noqonayaa lugteeda ku noqonayaa kuna tagayaa.
Muqdisho waxaa maanta ka bilowday bandowgii labadii maalin ay dowladdu ku soo rogtay. Waxaa soconin gaadiidka oo dadka ayaa lugeynaya. Dadka lugeynaya qaarkood waxaa ku jira dad da'ah oo aan awoodin in ay lug ku tagaan goobaha ay doonayaan. Waxaa maqan kaalintii dowladda ay ahayd dadka aanan awoodin in ay waddooyinka xilliyada ay lugeynayaan ama ay ku dhibtoodaan inay lugta ay sii wadan waayaan gaadiid loogu talagalay ama si gaar ah loogu geeyey goobaha ay u socdaan. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Goobjoog TV,